Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 9-ka bisha Maarch 2025. Hadda Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak calayna wa calaykum insha Allah dhammaantiinba. Waxaan halkan ku joogayaa waxa weeyaan diyaargarowga insha Allah toddobaadka iyo guud ahaanba bisha Maarch. Waxaan isku taagi doonaa lacaga dhowr insha Allah. Runtii waxay ugu waaweyn yihiin lacagaha doolar indexka iyo lacagaha doolarka, yuurada, poundka iyo yenka insha Allah. Waxaa jira waxa weeyaan hadda waxaa dhamaanaya waxa Q1 ama quarter one ama qaybta koowaad ee sanadka insha Allah. Qaybta koowaad ee sanadka 2020, quarter one baa quarter one hadda dhamaanaya insha Allah. Quarter one markaa waxa weeyaan habka u xidhmo waxay inaga sii doontaa aragti ah in suuqu jihada ugu dhaqaaqi doono insha Allahu Q2 iyo Q3 iyo guud ahaanba sanadka insha Allah. Haddaba maxaa dhacay January, February iyo March oo iminka wiigii ugu horreeyey uu dhammaaday? Guud ahaanba lacagta doorka muddooyinka u dambeeyey waxa aan insha Allahu kuruska saaga wuxuu dhaqaaq u ahaa. Marka insha Allah aragtidaas aragti waxa weeyaan kasoo horjeeda ayaa suuqa ka socota. Marka intaan u gelin insha Allah halkan aan ka horreysanay waxa weeye fundamentalka insha Allah. Xogaha soo bixi doona toddobaadkan, this week, 9-ka bisha March ilaa 5-ka bisha March bay isleegi doona haddii Ilaahay yidhaa. Maalinta Isniinta beriya insha Allah wax news jiri maayo haddii la yidhaa. Maanta Axada waxaa isbedelay waqtiga oo waxa weeye daylight saving time shift. Waqtiga Canada iyo Mareykanka waqtigii suuqa furmi jiray 4-ta uu kasoo hornay, saacaddu kasoo hornay insha Allah. Marka waxay noqonaysaa New York sessionku inuu bilaabi doono 3-da galabnimo haddii Ilaahay yidhaa, waqtiga Afrikada Bari. London sessionkuna waxaan rajeynaya insha Allahu in waqtiga ay bedeli doonaan bisha March dhammaadkeeda. Marka bishan March horraanteedii waxa weeyaan waa kan Mareykanka iyo Canada waqtiga soo degay. Marka saacadda hore soo dhacaya, waqtigiisu caadiga ahaa suuqa furi jiray ay kusoo noqonayaan. Marka Isniinta wax news ma jiraan insha Allah. Salaasada waxaa jiri doona job openings oo la filayo number wanaagsan kasoo bixi doona waddanka Mareykanka, 7.7 million. Marka hore waxaa waxa weeyaan previous 7.6 million. Shanta kale mid soo bixi doona haddii la yidhaa. Arbacada waxaa jiri doona newska ugu muhiimsan ee lagu cabiri doono inflationka waddanka Mareykanka. Waxa weeyaan waa CPI month over month iyo year over year insha Allah, iyo core CPI insha Allah. CB waa maanta Arbacada newskaas. Intaanu soo bixin wax macquula inuu suuqu fursada ka heshid, wax macquula inuu suuqu range galo Isniin markuu iyo Salaasa in range galo, dee Arbacada dhaqaaqka abuuro, Khamiis iyo Jimcana insha Allah suuqa laga talagalayo. Guud ahaan toddobaadkan newska ugu weyn uu la sugi doono wuxuu noqonayaa weeyaan waa newska weyn. Sidoo kale waxaa jiri doona Canada, waxaa kasoo bixi doona overnight night oo interest rate lacagta Canadian dollar oo la filaya in la jari doono 25%, 25 basis point, 3% weeyaan. Hadda waxa ayuu marka hore ahaa, waxaa la filayaa 2.75%. Dagaal dhaqaale oo xoogan baa hadda ka dhex bilaabmay wadamada ugu waaweyn adduunka ee waxa weeye jaarka ah, Canada iyo Mareykanka. Marka waan eegi doonaa insha Allahu Canadian dollarka, walow lacagahaasi loonin la yidhahdo waxa weeyaan aanay ahayn kuwo aad iyo aad u dhaqan fiican, laakiin Canadianka insha Allahu aad bay ula socon doonaa haddii la yidhaahdo sanadka 2020. Khamiista waxaa soo bixi doona insha Allahu sidoo kale core PPI iyo unemployment rate, unemployment claims, waa dadka shaqalaanta ku xaadiray waddanka Mareykanka. Maalinta Jimcaha insha Allah wuxuu lagu soo gabagabeyn doonaa insha Allah waa inflation expectations iyo consumer sentiment. Labada newsna waa laba news oo lagu cabiro sicir bararka iyo waxa weye waxay filayaan macaamiishu, sentiment ama kalsoonida shacabka waddanka Mareykanka insha Allah. Marka waa doolarka iyo aad ugu muhiimsan wiigan insha Allah. Markaa la ah door ee aad u ilaalin doonta haddii la helo. Maalinta Arbacada waxaan ka booday waa medium impact. ECB President Lagarde ayaa hadli doonta insha Allah. Waa gabadhan madaxda ka bangiga wadamada Midowga Yurub, Christine Lagarde insha Allah. Marka iyadna wayn eegi doonaa insha Allahu waxa ay soo jeedi doonto inflationka, kor u kaca dhaqaale, waxa Yurub damacsan yihiin, dagaal kusoo foorgalay dhaqaale Maraykanka kusoo qaaday, si iskaga caabin doona insha Allah. Marka waqtigu sidiisa hore kusoo noqonaya, suuqu sidiisa hore kusoo noqonaya. Marka waa inaynu mar walba isku daynaa suuqu waxa weeyaan inaanad mar qura aanad waxa weeyaan biaskaaga ama directionkaaga ama saadaashaada aanad mar qura ku dheganaan. Okay, haddaba dooda kusoo noqdo doolarka. Doolarka halkan waxa ka muuqda waxa weeyaan waa shaxanka bilaha ah ee bisha March ee quarter one u dambeysa ayaa waxa weeyaan ka muuqata. Wiigii dhawaa suuqu si fiican buu usoo dhaqaaqay, usoo dargoobay.
Maasha Allah. Waxa weeyaan keliya wuxuu isku dayayaa dhaqaaqa soo dhacay inuu macno aan kasoo dhex saarno, maadaama lacagta doolarka aan waxa weeyaan ka doonayna inay lacagtu buy qabato, oo waxa weeyaan maadaama ay low qaaday, structureka ku jebisay, ay waxa weeyaan breaker blockan oo kale ay ixtiraamto, fair value gapkan xataa reaction ka samayso kale. Uma muuqato in reaction xataa ay wax waa wiigii koowaad bisha March actionkaas sidaan filayay markaa meesha weeyaan uma socdaan. Marka haddii aad sidii doonaysay suuqa aadan kula socon, waa inaad isku daydaa inaad mar labaad top down analysis samaysid oo aad suuqa jihada guud ee monthlyga ah aad suuqa si weyn uga soo khulaasayso. Marka waxaa kusoo baxaya fikir macquula oo ka duwan fikirkaagii, kuna salaysan sida suuqa u socdo. Suuqu marka uu sal u socdana way ka faa'iidaysan, marka baa socona way ka faa'iidaysan. Marka lacagta doolarku guud ahaan waxa ay soo taabato waxa weeyaan waa mitigation kan waxaa mitigationka ah ee ku jira waxa weeyaan suuqa buyga u diray ee lasoo jiiray ayaa waxa weeyaan mitigationkaas ay suuqu uu mar labaad u soo taabtay. Waxaanu soo taabtay waxa weeye sanadkii 2022-kii, markii waxa weeyaan interest rate hike uu socday waddanka Maraykanka. 2022-kii ayuu suuqaas u taabtay. Haddaad u fiirsatid xaggan bidixda, halka markay joogno, suuqa kan marka wuxuu toos u taabtay kan markaa mitigationka. Suuqa marka uu taabtay, suuqa reaction fiican buu ka sameeyey. Reactionka uu ka sameeyey suuqa wuxuu ku jebiyey structureka. Structureka ayuu ku jebiyey. Candleladii buyga ahaa u socday suuqu uu soo dhaafay, weliba lowgaa suuqu soo dhaafay, lowgaa soo dhaafay. Kadib suuqa hoos buu yimid, discount PD array. Meesha suuqa kasoo dhaafay marka hore waxay ahayd premium. Lagu fiirsatid halkan waa premium PD array. Guud ahaanba suuqa lacagta doolarku waxay ku jirtaa oo ay ku dhex jirtaa waxa weeyaan dealing rangeka highgaas iyo lowgaas. Guud ahaanba lacagta doolarku waa sell. Guud ahaan jihada guud ee lacagta doolarku waa sell weyn, maadaama haddaad u fiirsatid kasoo bilow 84, 70, I think waxa weeyaan labadii 1900 iyo markii Nixon 1972, markii gold standardku meesha ka baxay, lacagta doolarku waxay gashay roller coaster ama wax loo yaqaano dhaqaaqyo aan la saadalan karin. 84 waxay gaadhay meeshii u sarreysay sanadkii 2905 state mabaan jirinba. Cajiib, state mabaanan jirinba. Laakiin waa data. Datadani waxay muujinaysaa in doolarku waqtigaa uu taagnaa heerkiisii ugu sarreeyey ee ugu qaalisanay 85. Kadib 85 wixii ka dambeeyey suuqu wuxuu soo galay hoos u dhac aad iyo aad iyo aad weyn. Waxa weeyaan 91kii, 93, 94kii waqtigaan dhashay, 1994, 94kii waxa weeyaan lacag buu mariyey. Marka waxa weeyaan wuxuu suuqu kusoo noqday mar labaad highgaas iyo lowgaas suuqu u sameeyey ayuu 50% kusoo noqday. Haddaad cabirtid waxa kuu soo baxay waxa weeyaan 50% inuu suuqu toosin. Haddaad u fiirsatid meesha uu suuqu ka soo dhaqaaqay sanadkii 2000, dagaalka Ciraaq Afghanistan, doolarku waxa weeyaan qiimahaas ka soo dhacay. 2001 waa markii waxa weeyaan Twin Towers Maraykanka la qarxiyey. Marka halkaas ka soo dhacay waa 50% highgaas iyo lowgaas. Marka haddii aad dealing range haysatid, dealing range waa maxay? Waa dhaqaaqa highgiisa u sarreeya iyo lowgiisa hooseeya marka suuqu liquidity qaado ama structure jabiyo weeyaan. Waxaa la yidhaha dealing range. Dealing range-ku wuxuu inoo saxayaa jihada saxda aynu doorka aynu ku talagelin doono haddii la yidhaahdo. Marka guud ahaan lacag doorku waa sell. Sida laashligeed 50%-kaa uu suuq marka hore kasoo dhaqaaqay waxaa ku jira dhaqaaqyo aad isku dhow, mitigation block. Tusaale ahaan suuqu wuxuu sameynaya higher high iyo higher low, higher high iyo higher low, higher high iyo higher low. Deedna suuqu wuxuu ku fail garoobaya inuu samaysto new higher high, wuxuu sameynayaa short term high. Deedna waxa weeyaan suuqu wuxuu sameynayaa short term low. Suuqu jihadiisaas ku bedeshay. Suuqii trendingka ahaa korka u socday waxa halka ka abuurmay waxa weeye mitigation block wax loo yaqaano. Tusaale ahaan halkan haddaynu idhahno waa point A, halkan waa point B, halkan waa point C. Tusaale ahaan suuqi markii buyersku waxay ka buy gareyn suuqa, anyone who buy, ee qof kasta oo halkan ka iibsaday suuqa ee halkan u gaaray, wuxuu suuqa ku jiray faa'iido. All of a sudden suuqu wuxuu usoo dhaqaaqay jiho ka soo horjeeda jihadii waxa weeye buyga ahayd, oo weliba dhaqaaq aad iyo aad ugu wada. Haddaad u fiirsatid dhaqaaqaasi xataa challenge qofku ma siiniyo uu kaga baxo, ku fikiro, stop loss ku raro, ku hagaajiyo. Already suuqa halkan jooga. Suuqa markuu halkan joogo, qof kastoo halka point A ka buy gareeyey, suuqa halkan marayo wuxuu ku jiraa drawdown. Drawdownka suuqa baxo oo suuqa chance siiyo waa inuu kusoo noqdaa point B, point A, point C kasoo dhaqay, point A kusoo noqon.
Deedna candleka down close candleka ah ee halka ku jira intaan suuqa buyga tegin way candleka mitigation block sameynaya ee suuqa wax weyn lagaga baxayo. Sida last degate halka waxa ka muuqda wax weeyaan inti in leeg sharaxaadaas waa mitigation block sharaxaadiisa. Candlekan markaa waa candle muhiima. Waxaa suuqa uu kusoo noqday meeshaas 2020-kii. Kadib suuqu wuxuu sameeyey displacement. Displacement waa maxay? Waxa weeyaan waa candleladii buyga lahaa suuqu awood buu hoos u jebiyey, structureka u jebiyey weyn. Structureka markuu jebiyey suuqu, waxaan haysanaa new dealing range cusub oo buyga waxa weeyaan kasoo dhaaqay. Wuxuu ahaa buy lagu imanayo premium, waxa laga soo dhaaqay discount. Lowyada lama qaadin. U fiirso 2022, 21kii lowga lama qaadin, suuqu ka noqday, lowgana lama qaadin. Marka waa draw liquidity labadan meelood, labadan target waa draw liquidity. Lowga 2018 kii suuqu sameeyey iyo 21 kii suuqu lowguu sameeyey waa draw liquidity. Marka discount kan suuqu ka soo kacay, movekan dhaqaaqa intaa leega soo dhacay, wax kale mu ahayn suuqu inuu kusoo noqdo premium si loo sii sarfeeyo doolar. Marka suuqu halka waxaa ka dhacay waxa weeyaan displacement low. In suuqu uu premiumkan ixtiraamay oo uu suuqu ka dhaqaaqayana waa inaynu helaa oo aynu suuqa ka aragnay waxa weeyaan kow premium PD arrayo. Premium PD arrayadu waa order block oo kale, waa fair value gap, waa liquidity void, waa swing high, fahmaysa? Equilibrium xataa suuqu inuu kusoo noqdo, ma fahmi? Marka halka waxa ka muuqda waxa weeyaan premium PD arrayga ugu horreeya ee aragnaa waxa weeyaan waa fair value gap. Marka waa monthly meesha joogaa. Monthly-gana sida suuqa uga dhaaqaya aad iyo aad iyo aad ayay waxa weeye u culus tahay. Muddo 2 sanadooda, sanad 2 sano iyo dheeraada ay suuqu range ku jiray. Waxay u taabtay premium PD arrayga. Premiumkan markaa fair value gap-ka magaciisu muxuu noqonaya? Tusaale ahaan haddaad fair value gap ahaan u qaadatid oo macnaha ka dambeeya ama waxa weeyaan macnaha ku jira aad garanayn, waa mushkil lafteedu. Marka halkan waxa ku yaala waxa weeyaan waa suuq only sell side delivery, waa only suuq sell side delivery, waa SIBI, sell side imbalance, waa sell side, waa sell side delivery, sell side imbalance, buy side inefficiency. Suuqu sell side delivery buu sameeyey, buy side delivery waa inefficient ama lama dheeli tirin buy side. Marka SIBI waa sida weyn suuqu markaa si uu efficient u noqdo in fair value gap-kan kala barhkiisoo kale la buuxiyaa ama waxa weeye suuqu uu afkiisa hore weliba monthly waa premium ama SIBI aad weyn, waa dheelitirnaan la'aan aad iyo aad u weyn waa monthlyga. Haddii uu time frameyada 1 hour, 15 minutes iyo 5 minutes waxaa online suuqa waxa macquul ahayd xataa intuu markuu taabto u qaraaqaya, laakiin waa monthly. Marka monthlygaas suuqu muddo badan buu ku jiray. Marka muhiimadda suuqu si uu efficient u noqdo oo uu efficient waa maxay? Waa si uu dheelitirnaan saxa u helo oo suuqa sell side kan dhacay buy sidekiisu la helo. Suuqa waa in aad sugtaa in suuqa 50% uu soo noqdo. Okay, suuq waxaad aragtaa halkaa waxa weeyaan suuqu ka sabuuray swing high. Swing highgaasi waxa ay taaba waxay saarantay markaad cabirtid highga iyo lowga 50%, waa boqolkiiba almost 50% weyn. Okay, suuqu si fiican buu uga dhaqaaqay, lowga lama qaadin. Wuxuu ka soo dhaqaaya premium PD array, wuxuu doonaya inuu discount la imaado. Halkan waxa yaalla fair value gap monthly ya oo suuqa haddaad mitigation blockan aan arkayn, fair value gap wuxuu ku mashquulinaya jihada buyga. Marka faa'iidada leedahay inaad top down analysis samaysid ama jihada guud ee lacagta horta aad si guud usoo ogaatid, waxay kaa caawinaysaa inaanad waxa weeyaan fair value gapyada monthlyga ku jiro oo kale iyo lowyada la qaadayo kale iyo inaad ku mashquulin. Marka halka waxa yaalla waxa weeyaan waa short term high, waa size, waa buy side liquidity. Halkana waxa yaalla waxa weeyaan waa sell side liquidity. Okay, suuq marka suuq mar labaad isku day inuu highgan qaado. Inefficient weeyaan weli SIBI-gani, sell side imbalance waa inefficient weli. Suuqu ma buuxin. Suuqu inuu buuxinayo inaanu buuxinayo waxaad ku garanaysaa suuqu tusaale ahaan halkan uu taabtay, suuqu soo dhaqaaqay, low lama qaadin. Lowga iyadoo la qaadin suuqu waxa weeyaan iyo haddana noqon waa 2024, 24kii highgan lama qaadin. Suuqu liquidity kale halkaa waa range waxaan ka talagalnaa. Marka weli jihadii saxda ahayd ee dhaqaaqii saxdaa lama helin. Okay, lowgii buu qaaday suuqu, liquidity halka yaalay. Liquidity markuu qaaday suuqu waa in la helaa sell side baa la qaaday, waa in buy side ka soo jeedanaya, buy side ka soo jeedana kanu noqonaya. Okay, bishii waxa weeye September, October, suuqu labadii liquidity ee suuqu sameeyeyba toos buu suuqu labadiiba soo qaaday. Okay, waxa keliya meesha yaalla waxa weeyaan suuqu liquidity-gan buuxin ma buuxinaya?
Mise waxa weeye haddana soo drop garowi doonaa? Marka bishii December sanadka wuxuu ku xidhmay buy side liquidity la qaaday. Sell side liquidity qaaday kadib suuq buy side buu soo attack garay, wuxuu dib ugu soo noqday waxa weeye waa premium monthly fair value gap halkan yaalla. Kana kaa lowgiisa iyo kana kaa highgiisa weeyaan candlelada sameynaya fair value gap. Okay, January marka markuu furmay 2020 suuqu wuxuu si toosa oo xaqiiq ah u buuxiyey waa sell side imbalance, buy side inefficiency. Dheelitirnaantii suuq markaa uu ka baxay weeyaan macnaheedu. Maadaama uu suuqu dheelitirnaan la'aantii ka baxayna, suuqu wuxuu u dhaqaaqi doonaa jihada discountka. Premiumkii waa la buuxiyey oo jihadii saxda ahayd suuqu uu isdheelitiray. Markaa waxaad soo saaraysaa discountada suuqa halkee weeye. Meesha ugu muhiimsan ee aan rajeynaya waxay noqonaysaa waa 2023-kii bishii July lowgiis uu sameeyey. Lowgaa ka sarreeyana wuxuu noqon doonaa sell side liquidity. Guud ahaan waxaan rajeyn doonaa lacagta doolarku inay 2025 oo dhan iskaga socon doonto jiho hoos socda. Targetyadan aan hore usoo sheegay ee lowgan iyo lowganna ay noqon doonaan lowyada suuqu uu gaari doono haddii Ilaahayna. Marka haddaan kusoo noqdo waxa weeyaan January suuqu wuxuu buuxiyey si toosa sell side imbalance, fair value gapkii sellka ah. Suuq marka waa efficient, marka waa jihadii saxda u dhaqaaqo. Waxaad haysataa waxa weeyaan short term high la qaaday, buy side liquidity. Meeshan oo kale ma odhan karno waa break of structure. Break of structure waxaanay u noqonayn, suuqu wuxuu ku jiraa premium, market maker sell model ku jira. Waxaad u odhan karin meesha waa break of structure. Kow, halka waxa yaala waxa mitigation block suuqu qaaday oo soo taabtay, displacement dhacay, suuqu sell u soo daatay, fair value gap waa premium array suuqu abuuray. Muddo badan buu suuqu range ku jiray. Hase ahaatee waxa weeyaan 2024-kii December ayuu suuqu highgii qaaday uu suuqu sameeyey bishii 2023-kii. Waxaa sidoo kale suuqu uu buuxiyey January sanadka 2020 SIBI. Markaa suuqa halkan priceka wuu dhamaystiran yahay, soo noqosho dambe oo halkan lagu soo noqonayaana ma jiri doonto. Waxaa loo talagelin doonaa insha Allahu iminka jihada sellka lacagta doolarka. Intaas waa inta. Okay, marka waxaan usoo noqonaya waxa weeye bisha March. Intaasoo guud waxay noo sahlaysaa inaynu jihada saxdaa loo talagelinayo aynu soo helno insha Allah. Okay, halka waxa yaalla waxa weeyaan suuq sell u daadanaya bisha March. Liquidityyada aynu targetgarno ama discountada PDR-yada meesha ku muhiimsan waa lowgan iyo lowgan. Inta labada low laga socdan insha Allahu fursado fiican buu suuqa bixin doonaa. Halka waxa yaalla waxa waa fair value gap. Discount kasta suuq wuxuu noqon doonaa target. Ogow, suuqu marka uu discount imaado ee discount imaado waa inuu suuqa haddana premium tagaa. Tusaale ahaan halka waxaan ku haysanaa waxa weeyaan consolidation bay ku haysanaa. Consolidation bay ku haysanaa. Consolidation yahay waxa weeyaan dhaqaaqyo isla leegi. Suuqu kadib wuxuu qaaday short term high, suuqu wuxuu bixiyey markaa sell side balance. Waxaan rajaynayaa insha Allah suuqu structure halka ka jebin doono. Halkii markii hore ahayd in suuqa halka structure jabiyo may ahayn, structure saxda la jabiyo wuxuu noqonayaa waa lowgan iyo lowgan. Weliba lowgana suuqu aad iyo aad ku jebiyey, suuqu weliba waa jebiyey. Dhawaa suuqu markuu jabiyo waxaan haysanaa accumulation, manipulation, distributionka. Markaa suuqa wax weeyaan aynu insha Allahu aynu eegan doonaa. Okay, distributionka ayaynu eegan doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in qaab qabdhismeedkaasi uu noqon doono power of three ama AMD. AMD waa maxay? Suuq waxay haysanaa accumulation, suuq waxay haysanaa manipulation. Buy ka socda waa manipulation, waa suuqa in lagaa dhaadhiciyo suuqa buy tagayo. Ma faham? Kumana qaldanin. Haddaad se laakiin ku dhegtid baad qaldantay. Haddii suuqa aad aamintay suuqa buy tagayo ma qaldanin, laakiin markaad aragtid suuqu inuu kaa soo horjeedo oo suuqu hoos u daadanayo, waa inaad fikirkaaga bedeshaa, aad isku daydaa inaad macna ka soo saartid suuqan daadanaya. Marka waxaan haysanaa accumulation halkan, suuq is ururinaya. Waxaan haysanaa manipulation, high baa la qaaday suuqa, efficient baa la buuxiyey. Waxaan rajinaya markii distributionkii saxdaa suuqa uu dhici doona haddii Ilahayna. Structureka la jebinaya wuxuu noqon doonaa lowga. Lowga haddii laynoo jebiyo waxa insha Allah discount uu suuqu imanayaa, fair value gap halkan yaala. Kadib waa premium taga, premiumyada waxay noqon doonaan way qaadi doonaan insha Allah. Marka lacagta doolarka wuxuu inta rageyn doonaa sidaas. Marka waxaan soo degaya wax weyn jihada weeklyga. Weeklygu waa inuu inoo waafaqsan yahay monthlyga insha Allahu. Ogowna lacagta doolarka waxaa ku socda cadaadis aad iyo aad u badan 2025 iyo intaad Madaxweyne Trump waddanka uu ku jiri doono, madaxweynaha waddanka Mareykanka ahaan doono, waayo wuxuu bilaabay dagaal dhaqaale oo adduunyada oo dhan ka dhana. Canada, Mexico oo ah saaxiibada ugu waaweyn waddanka Mareykanka la ganacsada oo alaabaha usoo dhoofiya, wadamada European Unionka EU buu dagaal weyn ku qaaday, 25% cashuura kusoo rogay. China wuxuu kusoo rogay 25% cashuura. Waxa weeyaan adduunyada dhammaantood horena video waan ugu soo hadlay in ay carqalad ku noqon doonto dhaqaalaha waddanka Mareykanka gudihiisa. Marka tiibaa hadda waxa weeyaan halka ka socota. Saxanka doorku Weeklyga wuxuu soo abuuray bishii March waxa weeye candlekaas. Candlekaas waa candle aan la oran karin suuqu haddii uu discount qaado haddana buy u tegaya. Ma aaminsana, ma aaminsanahay suuqu liquidityyada discountada ah uu toos u tegi doona haddii sell side liquidity, sell side liquidity iyo intaa wixii ku. Haddaba halkee ayay noqon doontaa insha Allahu meesha aynu ka talagelin doono dollarka wiigan hadda bilaabmaya insha Allah? Wiigan waxaynu cabiri doonaa wiigan hadda dhammaaday bisha March u horreeyay highgiisii oo halkana iyo lowgiisii oo halkana. Kadib waxay noo soo bixi doonaa cabir. Cabirkaasina wixii buu cabirkaa ka hooseeya waa discount. Discount waxba lagama sell garaa. Ogow, suuq discount jooga haddaad saa sell garee, suuqu minusyo aan waxa weeyaan adiga kuniyajibad ka heli doonto. Isku day mar walba markaad talagelinaysid inaad heshid suuq premium jooga. Dollarka keliya raadi suuq premium jooga. Premiumku waa fair value gapyo iyo daily highs iyo short term highs. Structure markaas highgaas iyo lowga markaan cabirro, 50% wuxuu noqonayaa meeshaas. Si kale haddaan u dhahdo, halka waxa yaalla waxa weeyaan waxaa haysta low, high, lower low. Lowgan qaaday highgaas ee suuq soo jebiyey waxuu noqon doonaa bearish breaker. Bearish breaker block candlekaas highgiisa iyo lowgiisa cabirinaysaa, waa soo jiidaysa, waxay ku beegan tahay equilibrium. Waa premium PD arrayga koowaad ee suuqa aynu ku ilaashan doono ee suuqa idin ka siisan karayno. Laba, halka waxa yaalla waxa inversion fair value gap. Candlekan low highgiisa iyo candlekan lowgiisa waxa yaalla fair value gap buy ahaa, suuqa buy ku xigay bisha December, suuqa soo dhaaf. Waa meesha aan insha Allah rajaynayo in suuqu mar labaad ku soo noqdo. Hase ahaatee suuqu halkan wuxuu ka abuuray candle awood leh. Umalayna maayo in suuqu kusoo noqon doono ilaa waxa weeyaan inversion fair value gap. Wayn qaadi doonaa, sida kale ugu faa'iideysan doonaa, laakiin waa premiumka labaad ee suuqa aynu ka sell garay doono haddii lahaydo. Okay, saddex, halka waxa yaalla waxayaan isna weekly fair value gap la jebiyey. Discount buu ahaa, iminka waxaa loo isticmaali doonaa ama loo adeegsan doonaa waa sidii premium ahaan oo kale. Okay, suuqu markaa waxaan haysanaa laba premium PD array, waa weekly inversion fair value gap iyo weekly inversion fair value gap laba iyo breaker blocka. Candlekaas suuqa buyga ku xigay la soo jebiyey weeyaan candleka breakerka abuuraya. Afar, waxaan insha Allah isku dayi doonaa wiigga labaad ee CPI oo kale tusaale ahaan suuqu ma abuuri doonaa intuu suuqu ma abuuri doonaa fair value gap aynu ka talagalay oo premium ah. Way dhici kartaa March marka suuqu imika furmo wiigan imika 9-ka bisha ilaa 15-ka bisha in wiigaasoo dhanba suuqu lowga intuu qaado, suuqa haddana kor kusoo xidhmo, kadib wax weeyaan premium kale meesha ka abuurmo. Way dhici kartaa iyaduna macquul. Marka afartaa bal insha Allahu mid waxa weeyaan ka ilaashan doona haddii la marka fursaduhu waxay u dhacayaan dailyga ka dhacayaan fursaduhu dailyga ka dhacayaan. Dailyga aad imanna marka dailyga marka waxay ka hoos saarna waxa weeyaan equilibriumkii weeklyga ahaa meesha uu noqonaya. Meeshaas waa meesha ugu fiican ee lacagta doolarka aynu ka soo galayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo 50% ayay tahay. Waana suuq marka uu sell yahay ee 50% la joogo, waxa la joogaa waa premium. Magaratan, premium baa la joogaa. Okay, boqolka suuq markuu sell yahay suuq equilibrium yimaado waa premium. Marka premiumka waxa ku beegan waa inversion fair value gapka weeklyga. Marka weekly inversion fair value gapkan hore oo kale waa iska dhilgelin doonaa haddii lahayd. Breaker blockana waynu ilaashan doonaa haddii lahayd. Marka market structure shift hadday heshid, suuq waa inuu kugu soo noqdaa 50%, 50% wiigii hadda dhammaaday rangekiisa. Okay, taas waa tan. Talabaad waxaa jiri doona insha Allahu haddii bal ka warran suuqu kasta way dhici kartaa. Waxa yaalla meesha waa fair value gap daily, waa daily fair value gap, waa premium PD array iyaduna ku beegan weekly kale oo marka hore discount ahaa, iminkana premium ahaa loo isticmaalayo. Halkan daily highgan waxa yaalla waxa buy side liquidity. Buy side liquidity suuqu haddii uu qaado oo uu structure jabiyo, ma sugaysid in suuqa halkan kugu soo noqdo. Waxaad eegaysaa suuqu markuu halkan yimaado reactionadu ka bixinayo. Reactionadu ka bixinayaa waa inaad aragtaa suuq inuu 50% daily sibigan suuqu aanu dhaafin. Kow, liquidity markuu qaado suuqu reaction fiican ka bixiya. Ogow, maalinta Isniinta oo kale suuqu intuu imaado ayuu hoos ku ximan karaa. Salaasa iyo Arbacyo, Khamiisna suuqu sii dadan karaa. Lowgan ayaa suuqu Wuu gaari karaa, ma fahan? Marka waxaan idiin sheegay waxa weeye, kow, maadaama ay waxaynu yihiin intraday, adna suuqa biaskiisu usan yahay, premiumadu hoos hooseysa. Taas intaas ka gudbaya insha Allah. Premium marka deshid suuqa directionkii iyo fursaddii markaa waa inaad raadisaa adigu. 4 hourka, 1 hourka, marka waxa weeyaan suuqu waxa weeyaan suuq diyaarinayo daily setupyada way isbedelaya suuqa, ma garan? Marka jihada guud ee lacagta doorka intaasaan kaga baxaya haddii ilahay. Waxaan ku xusuusinayaa insha Allahu lacagta euro USD. Euradu waa lacagta doorka oo waxa weeyaan iyadna aan waxa weeyaan oo la kala wareejiyo, waxay ku kala duwan ma jirto. Euro USD haddaad aragtid iyo DXY waa isku mid. Marka isaga monthlyga waxba ku fogaan maayo. Monthlyga suuqu wuxuu ka soo dhaqaaqaya hadda waa waxa weeyaan waa fair value gapka salka ah, bullish fair value gapkaas waa discount area. Marka maadaama aynu doolarka doonayno inuu discount tago, lacagtana waa inay premiumyada ay tegayso ay soo saarto. Highgaas iyo highgaas waa labada high ama buy side liquidity ee ay suuqu ku tirigelin doono. U fiirso suuqu fair value gapka 50% mar qura lama dhaafin. Halka waxa yaalla waxa weeyaan waa monthly low. Monthly lowgaa suuqu markuu qaaday waa discount. Discountkaas waxaa soo saaranaa buy side ka soo horjeeda ama ee premiumka ah. Hadda suuq wuxuu ku wajahay waa highgaas. Waxaan rajeynaya inuu highgaan toos tegi doono, highgaan toos tegi doono haddii la marka monthlyga waxba ku fogaan maayo, suuq waa buy. Weeklyga haddaba waxa meesha yaalla waxa weeyaan candleka intaa leeg dad badan sidee waxa weeyaan suuqa haddana sina imanayo ma imanayo. Hadduu yimaadana inuu suuqa waa iska diinaya wallah. Haddii suuqu sal yimaado, suuqa waa iska diinaya baan, maadaama lacagta doorka aynu sagaranayno lacagtan insha Allah wayn baan garanayna. Lacagtu discount ka raaqday, premiumyada ay ku soconaysaa waa highgan fair value gap halkan yaalla. Waa in suuqa kale soo buuxiya oo waxa weeyaan waxa yaalla CB sell imbalance, buy side efficiency, waxa yaalla buy side liquidity, buy side liquidity. Marka waxaan soo saarnay waxa weeyaan suuqa lowgan candleka wiiga hadda dhamaaday iyo highga uu suuqu sameeyey equilibriumkiisu meesha noqonaya. Equilibriumka haddii la yimaado soddon tusaale ahaan, waxaan haynaa suuq buy oo discount yimid oo equilibrium yimid oo equilibrium yimid, equilibrium yimid. Marka wuxuu noqonayaa waa discount, waa discount. Markaa suuqa weyn baa garan doonaa haddii ilahay. Haddii suuqa fair value gapyada uu jebiyey ee marka hore ee premiumka ahaa oo suuqa aad aragtid inuu taabanayo, tusaale ahaan maalinta Isniinta iyo Salaasada kale uu taabanayo, kadib structurada uu kor jebinayo, sugi maysid equilibriumka inuu soo. Waxaad sugaysaa in suuqa buyga aad ka faa'iidaysatid oo aad focuska saartid setupyada dhacay. Waa inay kuu calaamsan yihiin premiumyadan marka hore suuqu soo abuuray ee imika waxa weeyaan la dhaafayo. Hadhow innaga hadhow waxay noqon doonaan discountno ay suuqa ka buy garaan, waayo discountno imika suuq weli ma abuurin, suuquna buy ku socda awood leh. Marka inta suuq buy uu abuurayo ayaa waqtiga. Marka waxaan focuska saarnaa waxa weeyaan waa discountnada suuqa marka hore soo abuuray. Ka gudub dayga kaale. Marka dayga marka nimaadno, waxaan haysanaa suuq maalintii Jimcihii qaaday, Khamiistii highgeeni. Waxaan rajeeyaa suuqu inuu markaa hoos iman doono, discount iman doono, waayo wuxuu qaaday premium daily. Premium dailyga waxaa kasoo horjeeda waa discount daily. Discount dailygu waa meesha wey. Marka waxa ku beegan waxa weeyaan waa fair value gap suuqu abuuray. Meesha waa fair value gap. Meesha haddii suuqu tusaale ahaan uu soo taarufo meesha, markuu suuqu imaado, haddii uu reaction markaaba ka abuuri waayo, suuq bay tegi waayo, waxay noqonaysaa markaa inaynu suuqa sugno inuu kusoo noqdo meeshaas equilibriumkaas. Equilibriumka markuu yimaado suuqa, markaa aynu buy usoo talagalno. Ha ka hor dhici suuqa insha Allahu, mar walba ha degdegin, ha ka hor dhicin. Fursadahu waad helaysaa runtiina, qof kastoo sugaaba qof kastoo faa'iido. Suuqa markuu discount ku joogo waa inaad waqtiga la talagalay, sessionka la talagalay New York ama London, waa inaad haysataa setupyada waa dhacayaan. Daily baad joogtaa, discount baa lagu yimid, 4 hourka, 1 hourka, waa inaad discount la joogo waa inaad ka arkaa suuqu inuu setup abuurayo, liquidity qaadayo, structure jebinayo ee discount period abuurayo. Haddii intaad arki weyd soo discount joogo suuqu, waa faraha la geli, faraha qaad, sug suuqu inuu waxa weeyaan uu abuuro setup iyo sax ood ku buy garaysa lacagta. Labada meelood baan insha Allah doorka USD ka sugi doona. Okay, waxaan ku xijinaya waxa weeye lacagta GBP USD. GBP USD waa lacag qurux badan oo xidhiidh toos ah leh lacagta dollarka. Halka waxa yaalla waxa weeyaan Saasaa la qaaday, saasaa haddii la qaado, buy side la qaado. Marka halka waxa ka dhacay waxa weeye market structure shift. March waxay ina tustay inay suuqu rabo inuu buy tago. Buygaas uu tegayo, sabab uu tegayaa doorta waa sell. Marka suuqu wuxuu ka dhaqayaa discount today, previous month low. Sidoo kale waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly fair value gap. Suuqu marka buy side-yada aynu target saarnay, swing high-yada, meelaha ugu muhiimsan waxay noqonayaan meelahaas. Intaa ka horeysana waxa weeyaan waa internal range liquidity ama liquidity suuqa ku hoos jira. Meeshii suuqa ka baxsan waa external range liquidity, liquidity suuqa ka baxsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka gudub weeklyga. Markaa maxaan aragnaa weekly? Waxaan aragnaa candle awoodde oo xidho bisha March. Highga iyo lowga markaad cabirtid, waxay noo soo baxaya waxa weeyaan waa equilibrium soo saarna. Equilibrium markaa wuxuu noqonayaa meesha ay lacagta doorka GBPUSD ay ka buy garan doonto haddii Ilaahay dhaa. Okay, halkaa marka ay tahay dailygaad imanaysa. Dailyga markaa waxaa ku beegan equilibrium lowga, waxaa ku beegan waa fair value gapkaas. Marka waa sababta kuu leeyahay suuqa haddii uu discount ka hore ku ixtiraami waayo, meel ka fiican buu ku imanaya, meel ka fiican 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 buu ku imanaya, ay ku imanaysa lacagtu. Markaa ka hor dhicin meesha ugu fiican ee lacagta ka buy garan doona GBPUSD, maadaama CPI jiro, waxaa macquula in soo tararxo suuqu uu hoos yimaado, macquula haddana inuu meeshana xataa lafteeda ka dhaqaaqo, ma gara. Laakiin weekly rangeka haddii kalaba lagu soo noqdo, way sii buy garan doonaa haddii lahayd. Halka waxaan leenahay waa daily. Daily waxa weeyaan in yar halka waxaan leenahay daily bullish fair value gap ku beegan daily bullish fair value gap ku beegan daily fair value gap ku beegan previous weekly range, weekii hadda dhammaaday rangekii suuqa abuuray waa meesha weyn. Waxa ka horreeya waxa weeye discountkaas. Suuqa hadda waxay taageen volume imbalance. Candlekaas waxa weeye waa volume imbalance. Volume imbalancekaas waa candle, labada candle ee burigu istaaganayn waa real liquidity void wey. High buu qaaday suuqu. Markaa waxa macquula in uu maalinta Isniinta iyo Salaasada ay hoos soo talagaleegno, suuqa hoos iman doona haddii Ilahay magarad. Marka waxaad sugaysaa keliyata in suuqu uu ku yimaado ikaadi. Okay, suuqa high buu qaaday maalintii Khamiistii. Jimcihii suuqa wuxuu ku xidhmay range inside previous day high iyo low ku xidhmay suuq. Waxa weeyaan marka waa inside day. Suuq wuxuu ku xidhmay maalintii horeysay gudihiisa. Marka insha Allah maalinta Isniinta iyo Salaasadii suuqa hoos yimaado. Hadduu hoos yimaado, meesha koobaad ee lacagta ay ka sugayna wuxuu yahay meesha markuu yimaado suuqa wuxuu action bixiyaa, structure-ka jabiya. Haddii saas ay dhici weydo, tusaale ahaan, oo meesha marka la yimaado aad arki weydid setupyo for one hour, weliba one hour wax ka yar suuqa tusaale ahaan laga buy garan kara ma jirto. Haddii ay intaas dhici weydo, waxaan sugi doonaa insha Allah in mar labaad suuqa kusoo noqdo meeshaas, kadib uu inoo abuuro structure shift ay markaa ka buy garan lacagta GBPUSD insha Allah. Ha ka hor dhici suuqa structureka, sug in suuqa timeka iyo maalinta iyo newska waxba isla eego, suuqaas ka sii geli. GBPUSD targetyadu waa meeshaas, labada meelood, one 131 iyo 130. Okay, halka waxaan kusoo gabagabeynaya lacagta Japanese yenka insha Allahu. Japanese yenka waa lacag aad iyo aad u qurux badan, lacagaha ku fiican lacagaha doolarka. Weeka waxa weeyaan ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu. Weekly candleka xidhmaya waxa weeyaan waa engulfing, waa candle awood oo sell ah. Weekii dhawaa suuq wuxuu qaaday low, walow fair value gapkan suuqu uu retracement ka sameeyey. Waxba male, weli suuq waa sell. Halka waxa yaalla waxa weeyaan halkaas suuqa iska structurekaas halkaas ku sugiyay. Halka waxa yaalla buy side liquidity. Buy side liquidity markuu suuqu soo jebiyey structure halkuu ku soo jebiyey, structure uu soo jebiyey, wuxuu ku yimid discount. Kadib suuqu wuxuu ku soo noqday rangeka highgaas iyo lowgaas suuqu abuuray kala barkii OTE waa 75% dhaqaaqi, 55% baa lagu soo noqday. Maadaama 55% lagu soo noqday suuqu, hadalkan kala fariistay bishii January 2025 abuurmay, Suuqu sell, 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 sell ugu soo socday. Okay, marka waxa meesha yaalla waxa weeyaan suuq wuxuu ka imanayaa premium, wuxuu ku soo socdaa discount. Waxaan rajaynayaa lacagta Japanese yenka waxaa ka jiri doona news aad iyo aad u muhiim iyada. Japanese yenka, Bank of Japan, Ueda odayga la yidhaahdo ee bankiga Japan xukuma, haddii uu interest rateska lacagta Japanese yenka uu damco inuu kordhiyo, xataa uu yidhaahdo waynu kordhin karnaa, waa loo baahan in la kordhiyo ama waynu kordhino ama waynu kordhin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, hadduu yidhaahdo, lacagta Japanese yenka waxay iman doontaa 130. Labaatan dhaqaaqyadaas ku soo noqonaysa, 130 bay imanaysa. Historic move, dhaqaaqyo taariikhi noqon doona insha Allahu dhaqaaqyadaas. Haddii insha Allahu waxa weeyaan waxaan filayaa haddii aan news ku yar noqdo newska, waayo waa muhiim bishan May, this month waxa dhacaya waxa weeyaan waa Q1 baa xidhmaya mugti. Q1 hadduu xidhmayo markaa waa inaad bangiyada la socotaa. Waa kan, waa kan, waa kan Bank of Japan Governor Ueda speaks. Waa kan weeye meeshan wuxuu hadlayaa maalinta, wuxuu hadlay maalinkii waa kan wuxuu hadlay arbacadii hore. Markaa interest rate-ka waxaan rajeynayaa halka marka weli soo gudbin doona insha Allahu. Halka waxaa ku jira March shanteedii expected date marka ahead of the bank so next meeting, kulanka dambe insha Allahu wuxuu noqon doonaa bisha dhammaadkeedan jecla. Haddaan ka weydiino Google, haddaan weydiino ama ChatGPT. Bank of Japan next meeting waa bisha March baan jeclahay, waayo interest rate halka kagama hadal odayga Ueda, laakiin what time is Bank of Japan meeting released? Bank of Japan waxa weeyaan, Allahumma salli ala Muhammad, waxaan weydiinayaa markaa Gemini, OpenAI oo OpenAI qaali hada insha Allahu videoga saan dheeraan. Waxaan rajeynayaa inaan intaadi. Okay. Copilot min jira Copilot. Okay, insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaan gadaal kasoo gabgareeyo. Markaa Bank of Japan next meeting waa March dhammaadkeeda san jecelahay. Marka kasoo gudub wiigan maxaa inala gudboon inaan sameyno? Guud ahaan lacagta Japanese yenku waxay ku socotaa targetka 139.581 insha Allah. Sidoo kale 141 kaas waa target aad muhiim, waa sell liquidity, sell liquidity. Sell liquiditygaas waa targetyada ugu muhiimsan lacagtu ay gaari doonto haddii lahayd. Say u gaaraysaa marka? Haddaba halkan low baa yaalla, high, lower low. Suuqu structure halkan structure ku jibiyey, structure uu jibiyey, suuqu wuxuu soo dhaafay candlekaas buyga ah. Maadaama candlekaas buyga la soo jibiyey, order block la ixtiraam waayey uu yahay. Tusaale ahaan waxaan haysanaa low, high, lower low. Candlekan markaa suuqa inuu buy u celiyaaba, maadaama suuqu u fiirso candlekan sellka ah ee meesha ku jira, haddaad u fiirsatid laba meelood weeye. Kow, suuqu soo buy maaha? Yes. Candleka la rabo inuu suuqu buy u celiyo waa candleka sellka ah. Candleka sellka markaa wuxuu noqonayaa bearish breaker aad iyo aad, aad iyo aad weyn. Maxaa bearish breaker ka dhigay? Waa order block la ixtiraami waayey. Very simple. Marka waxaan isku dayaya waxa weeyaan kow inaan soo saarno candlekaas openkiisu wuxuu noqonayaa Closing pricekiisu wuxuu noqonayaa, haddaad u fiirsatid openka owda, haddaad u fiirsatid, wuxuu noqonayaa 154,762, 154,76762, 762 buu noqonaya. Waxaan leenahay waa breaker block, waa bearish weekly breaker block, breaker block. Okay, breaker block baad haystaa, soo ma? Yes. Waxaynu cabirnaa kale waxa weeyaan candleka highgiisa iyo lowgiisa. Waa candleka waa engulfing garanaysa. Equilibriumka markaa wuxuu noqonayaa kala barka highga iyo lowga in suuqa kusoo noqdaan 50%. Waxaa ku beegan candlekaas. Candlekaas wuxuu noqonayaa propulsion block. Propulsion block waa maxay? Waa candle order block ku triggersmay. Order block iyo candleka suuqa halkan wuxuu taabtay candleka openkiisa, suuqa soo triggersmay. Candleka markaa wuxuu noqonayaa propulsion block. Mar allaale marka suuqa openkiisa uu taabto, xataa fiiqiisu wuxuu action fiican ka samayn karaa moogta marka. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in equilibrium laga soo gaaro. Equilibrium haddii laga soo gaaro, Suldaan, waxaan haynaa premium. Marka waxaynu tiragelin doonaa discount dayga qaali marka. Okay, halka waxaa yaalla waa equilibriumkii. Halka waxaa yaalla waxa weeyaan maalintii Khamiistii suuq wuxuu ku xidhmay, sidaad aragtaanba, low buu qaaday, kor buu ku xidhmay. Halka wuxuu ka abuuray fair value gap sana. Fair value gap kani waa fair value gap weak, aad iyo daciif. Fursadaha sax waxay ka dhacayaan 50% iyo kan ku sarreysa. Marka halkaa waxaa yaalla waxa weeyaan waa candle high oo ka sarreeya. Marka haddaad u fiirsatid candlekaas, candlekaas wuxuu ka sarreeya waa equilibriumka previous weekly range yuu ka sarreeya. Marka waa premium sax weyn. Taasina calaamsana marka previous week, previous day high week no day, daily high waa buy side liquidity, buy side liquidity waa premium sax, buy side liquidity, buy side liquidity. Buy side liquidity, okay, ka sarreysa equilibrium waxay ka fiican tahay premiumka ka dhacayo. Marka 1 hour koo kale iyo 4 hourka wax kale raadin maysid, insha Allahu. Isku day in aad suuqa marka aad aragtid inuu yimaado meeshaad doonaysid. Tusaale ahaan, maalinkii Jimcuhu, maalintii Khamiistii kusoo dhacay, saa jecel Khamiistii mise Jimcii? Lama, Khamiistii kusoo dhacay, Khamiistii dhaqaas ka soo dhacay, in lagu soo noqdo suuqu. Marka ku soo noqdo suuqu wuxuu ku imanayaa 50% weekly range. Kadib suuq waa in heshaa in highga ku qaado liquiditygaas, buy stop, buy side liquidity subject, suuq structure jabiyo, kadibna suuq hoos soo jeesto, insha Allah. Taasina waa ta intaasa kusoo gabagabeynaya, insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gul baa idin rajinaya dhammaantiin. Quarter one, Q1 wuxuu ahaa Q aad iyo aad suuqu aad iyo aad buu xamaasan karnaa runtii. Iminkaana waxa weeye dhalinyarada saxda ahay suuqa 2025 loo dan lahaa iminkay bilaabaya, insha Allahu. Trump, Jerome Powell iyo suuqa ayaa laydin kala waayay. Suuqu timekiisu isbedelaya. New York ugu soo horeeya saddexdoo furmaya, insha Allah. London wuxuu furmi doonaa xilligiisii 10-ka subaxnimo, yacni 9-ka 8-da. Wax weeye shaqada soo diyaargarow, risk managementka alla kaalay sidis, insha Allah. Guul baan idin rajinaya dhammaantiin. Sanadka 2020 ha noqdo sanadkii lagu tuur lahaa wax badan nolosha lagaga tallaabsana, insha Allah. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhair. Mar labaad calayna wacalaykum, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.